Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas Official, waxaa idin leeyahay sidee tihiin xaaladiina? Meel alaala meeshaa joogtiin waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Maasha Allah, wax kasta inay tahay wanaagsan. Shacbaanka kheyrkiisa Allahna sii, shartiisa Allah naga xijaabo. Marka maanta meeshan waxaan ku haystaa wax iga yaabiyey oo qiso dhab ah oo maxaan ku dhahayay injineerka aada uga soo shaqeeyey. Maasha Allah, injineer Cabdi Abuukar wuxuu ka dhawaajiyey aabbo kasta oo ilmo haysto oo hooyadooda dhimatay inay, maxaan ku dhahayay, ay ku socoto fariintaas. Maasha Allah, injineerka intaa noo dhahay, annakana waxaan rabnaa inaad heestaas ila dhagaysataan ood dhammaysataan bilaab iyo dhammaad. Waxay ka hadlaysaa hooyada dhimatay, Allah yarxamaha, adduunya aakhiraba waa loo kala socdaa, inuu Ilaahay u naxariisto hooyooyinka dhinteen, inta noolna cimri dheer, cibaado suuban siiyo. Eedooyinka lagu dhaafanayo ilmahana Ilaahay mas-uuliyadda ay qaadeen inay Ilaahay oola garab galo. Maasha Allah, injineerka wuxuu ka dhawaajiyey hees aan caadi ahayn, waadna ila arki doontiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestan waxay u dhacaysaa wax aan caadi ahayn, waa dardaaran caalamka ilmaha ku nool oo agoomanka ah ayay la dardaarmaysaa heesta. Iskuguma talagelin agwaanka Cabdi Abuukar keligiisa, wuxuu ugu talagalay caalamka inta islaam ah ku nool oo ilmo haysato, ilmahaasna hooyadooda dhimatay ee loo dhiibay eedo. Eedadana waa Allah ka dhigay eedo fiican. Eedooyinka yacni way kala fiican yihiin, wayna kala qurux badan. Eedadanna waxawaaye kalsooni. Heestan waxaa la dhahaa magaceeda, sax iga raali noqda, heesta waa Kalsooni. Injineerka wuxuu tala siinayaa Cabdi Abuukar dhammaan inta islaamoo ku nool babliga Soomaali sheegato inay heestaas dhuuxi karaan, maxaan ku dhahay, wax ka baxsan karaan. Aniga waan ka helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmaha hooyadooda dhimatay inuu adduunkana ugu naxariisto, aan qarina jannada insha Allah. Hooyooyinka eedooyinka ah oo ilmahaasna ammaanada loo dhiibanayo, iyadan waxaan jeclahay inay ammaanada kasoo baxdo. Heestana waa Kalsooni. Mar haddii kalsooni lagu dhahay, oo waxawaaye fara kama qodna faanoolo. Waxawaaye kalsoonida qofta oo ku qabana waa ilmaha eedadooda. Maasha Allah, oo u matisha hooyo macaan, Allah u naxariisto hooyadan leeyahay. Dhammaan heer Cabdi Abuukar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, cibaado suuban. Anigoo ah Yanaas Official, yacni ku magac dheer yacni Yanaas Official, laakiin Caaisha lay dhahaa. Waxaa aad iyo aad ii qiirigeliyey heestaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye injineerka uu kusoo faryareystay. Injineerkana iskuguma talageline, in alaale intii hooyadooda dhimatay ee eedda hayso ayay ku socotaa, inay eedada maamo kuu matili karto waa haddii aad ka keensatid. Maasha Allah, injineerka waxaan u malaynayaa aad iyo aad inuu ugu helay eedada ilmaha xaaska oo qabo oo ilmaha eedada u ah oo u matishay hooyo oo marna ay soo xasuusanin, maxaan ku dhahayay, hooyadii dhimatay. Maasha Allah, haddii aan wax ka qalday iga raali noqda. Heer injineer Cabdi Abubakar waa idin salaamayaa, familka aadka oo quruxda badan iyo eeda macaanba waan salaamayaa. Waxaan ku dhahay mas-uulka laguu dhiibay insha Allah Ilaahay ha kula garab galo, ilmahaas inaad aroosisid ood, maxaan ku dhahay, ilmahooda sii aroosisid aan kuu rajeynayaa. Eeda macaan, cimri dheer, cibaado suubanaan kuu rajeynayaa. Familka dhan waa salaamayaa insha Allah. Iisha waa salaamaa iidana oo kaalin libax kaaga qaadata caruurtaada. Walaashay Iisha, adigana waa salaaman tahay. Salaam 114-ta qur-aanka cadadiisaad ku salaaman tahay, 6666-da aayadoodaad ku salaaman tahay. Marka qof walba oo, maxaan ku dhahayay, ilmo uu eedo u yahay haayo inuu wax ka baxsado oo wixii hore uu foorgeed oo dhaho ilmaha hooyadooda dhimatay ammaano waaye, ammaanadaasna ciraa diida, dhulaa diida, aadamiyo korka Ilaahay ka saaray. Maadaama oo aabbahooda oo xibnihiisa xibno ka mid ah aad ku raaxaysanayso, waxaa la rabaa caruurtiisina inaad u xafido, aad u noqoto beddelkii hooyo. Maba la geli kare, laakiin aad u mitisho. Hooyooyinka oo, maxaan ku dhahay, eedooyinkan la hadlayaa, waa idin duceyneynaa insha Allah. Mas-uulka aa qaadeen inuu Ilaahay idinla garab galo. Hadaladeeda hadday wax ka qaldan yihiin way kusoo qori kartiin komadiga. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa injineerka familkiisa dhammaan, heer Cabdi Abuukar.
Kulligiina haddana waxba ka qaldin waad salaamantihiin. Salaam 114 qur-aanka cadadiisa aad ku salaamantihiin. Heestan aad ayay ii qiirigelisay. Waxaa dareemi karo hooyadii ilmihii eedo loo dhiibay, eedadaa dareemi karto oo hooyo walboo dhimatay ilmaheeda ayaa ku qiiroonayaan. Marka waxaan sameynayaa intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna cimri dheer cibaado suuban Allaha siiyo. Heesta saasay u dhacaysaa, waa hees aad iyo aad oo u qiiro badan. Waxaan rabaa fiidiyo inaan kasoo sameeyo aad ila dhagaysataan insha Allah biidni illaahi alkariim. Wax hadda inta aan soo dhigayo mala, waa isku soo xirayaa fiidiyowga. Familkaas dhan oo quruxda badan waa idin salaamayaa insha Allah. Fanaanada ugu faryareysatana aad iyo aad Farxiya Hangari, aad iyo aada kuu salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uulka eedooyinka ee maxaan ku dhahay Ilaahay saare ha kasoo baxaano. Waxaan waa owlaad, waxaa lagugu ammaansaday waa maxaan ku dhahay kalsooni. Heestana waxay ka matilaysaa kalsooni, heesta magaceedna waa Kalsooni. Kalsoonidii owlaadaas lagugu dhiibtay eedooy kasoo baxaan taaganaha. Adduunkan waa laga tegaa, hal marcad ayaa laga qaadanayaa. Dhammaan waa salaamantihiin famil Abubakar dhammaantiina, dal iyo dibid meesha aad joogtiin iyo inta mas-uulniga ahoo idin quudisa Allah wax quudiyo. Waan wada salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila dhageysta, idinkaa ku qiiroon doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hees la magac baxay Kalsooni. Miraha qaaliga waa Injineer Al Abwaan Cabdi Abuukar. Ubad umaydood amuutiya aaya oo ag joogin ii abootiye, ummadoo idil waa ammaanadoodee, ajar leeska hela axadkii ogaadee. Ubad umaydood amuutiya aaya oo ag joogin ii abootiye, ummadoo idil waa ammaanadoodee, ajar leeska hela axadkii ogaadee. Alaga arkin eedda eed loohaaye, ugu adeegsi aan ku ahaye. Alaga arkin eedda eed loohaaye, ugu adeeg si aan ku ahaye. Yar waa adduunkane ilkii afyaraaya la aadaa, ehel aan la arkeenin ii asxaabe, camalkaaga leh ku caawinaye. Yar waaye adduunkane ilkii afyaraaya la aadaa, ehel aan la arkeenin ii asxaabe, camalkaaga leh ku caawinaye. Alaga arkin eedda eed loohaaye, ugu adeeg si aan ku ahaye. Alaga arkin eedda eed loohaaye, ugu adeeg si aan ku ahaye. Wax maqal iska firi, injineerkaa yiri oday waxaas ku aadaya anfacinaasu ordiyay aayahoodii, aqalkaan agaasinkiis ad waaye, iska ilaaliye ay kuugu oyni. Oday waxaas ku aadaya anfacinaasu ordaya i aayahoodii, aqalkaan agaasinkiisad waaye, iska ilaaliye ay kuugu oynine.
Laga arkin eedda eed loohaye, ugu adeeg si aan ku ahaye. Halaga arkin eedda eed loohaye, ugu adeeg si aan ku ahaye. Day iska fidi. Afkuleeblayaashii oo la soo arday erayga beena ku adkiya inay ku ogaadaan inaad tihidee asadkiyay umahidiis. Maqal afkuleeblayaashii oo la soo arday erayga beena ku adkiya inay ku ogaadaan inaad tihidee asadkiyay umahidiis. Maqal halaga arkin eedda eed loohaye, ugu adeeg siyan ku ahaye. Alaga arkin eedda eed loohaye, ugu adeeg si aan ku ahaye. Alaga arkin eedda eed loohaye, ugu adeeg si aan ku ahaye.